Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo dhiirigelinta muuqaalada aan idiin soo gudbiyo, kuwaasi oo aan u arko inay waxtar u leeyihiin saaxiibada igu xiran. Waxaan idiin soo gudbinaa muuqaalo iyo warbixinno ka turjumaya waxyaabaha dunida ugu saameynta badan, gaar ahaan aadanaha ama noolaha dunida ku nool oo idil. Haddaad hore u daawateen warbixinno aan ugu talagalnay dhacdooyinka dunida ugu yaabka badan, shirqoolladii ugu halista badnaa iyo weliba dhaqamadii ugu yaabka badnaa ee dunida, maantase waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno mowduuc aan u aragnay inuu aada muhiim ugu yahay bulshadeenna iyo weliba saaxiibada sida gaarka ah inoogu xiran. Fadlan, haddii aada hore noogu soo biirin, hadda nagu soo biir oo taabo badhanka subscribe-ka. Haddaad bell-ka sii riixdana, si dhib la'aan ah ayay fariimaheena kugu soo gaari doonaan. Mahadsanid. Maanta waxaan rabnaa inaan saaxiibada nagu xiran update gareyno oo aan gaarsiino kombyuutarka iyo heerka uu maanta taagan yahay. Waxaanu ku jirnaa sanadka 2019-ka. Dabcan, sanad kasta waxaa soo baxa tiknolojiyad casri ah oo loo adeegsado noolaha aadanaha ee dunida ku nool, hadday yihiin bini aadanka iyo weliba hadday yihiin xayawaanka. Balse waxaan gacanta ku hayo waa shay cabirkiisu uu loo egyahay USB-ga ama flashka dukumentiyada lagu qaato. Balse maantay ma aha waxaan ka hadlayo USB-gan ama flashkan, cidba siday u taqaano, ee waxaan rabaa inaan idinla wadaago kombyuutarka ugu yar dunida, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo PC Stick Flash. Dabcan, waxaa laga yaabaa inaadan rumaysan karin in maanta la joogo ama qarnigan la joogo aad ku qaadan karto jeebkaaga in ka badan 100 kombyuutar. Kombyuutarku uu ahaa wax aada u culus, aadna u baaxad weyn, balse maantay casriga la gaara ayaa waxay tahay in kombyuutarkii lasoo gaabiyo oo aada loo soo yareeyo. Shaashadda loo isticmaalayo kombyuutarkani cusub ma aha shaashad yar, laakiin systemkii kombyuutarka ama PC-ga ay maskaxdii ay ku jireen, motherboardkii, CPU-gii, hard diskihii, RAM-kii ayaa lasoo gaabiyey oo aada loo soo yareeyey, waxaana laga soo dhigay cabir la eg USB-ga. Waxaan gacanta aan ku hayo waa mini stick PC ama kombyuutarkii yaraa, kaa oo aan u adeegsan doono softwareada iyo weliba danahayga qaaska ah, anigoo ku qaadan doona jeebkayga, sababtoo ah culays iguma hayo. Meel walbo aan tago uma baahnaa doono inaan kombyuutar raadiyo ama inaan qaato laptopkayga, maadaama uu aada u culus yahay. Waxaa laga yaabaa inaan ahay ganacsade, haddana mararka qaar laptopkayga culayskiisa inay igu qasabto in mararka qaar aan ku iloobo xafiiskayga ama gurigayga ama hoteelka aan deganaa xilligaasi. Laakiinse waxaa kuu sahlanaa doonta hadda wixii ka dambeeya inaadan iloobin kombyuutarkaaga shaqada, haddii aad tahay ganacsade. Haddii aad tahay ardayna, sidaas si la mid ah laptopkaaga ma iloobi doontid assignmentiga iyo weliba casharada muhiimka ay kugu jira. Adigoo dalxiis ku jira ama wareegaya meel ka baxsan magaaladii aad ku nooleed ayaad qaadan kartaa oo aad casharadaada akhrisan kartaa. Waxaad u baahan tahay oo keliya waxay tahay monitor ama screen ama dhalo. Kan waa kombyuutar, waxaana la yidhaah mini stick PC. Wuxuu leeyahay noocyo kala duwan. Dhowr shirkadood oo badan ayaa soo saartay, taa oo macnaheedu tahay in tartan adag uu ka dhexeeyo dunidu shirkadaha soo saara teknolojiyadda. Bal aan wada aragno noocyada iyo qiimaha inta uu ka kooban yahay. Kani waa mobilkayga. Waxaan raadinaynaa Qiimaha ay joogaan ama qarashaadka ku kacaya kombyuutarkani. Dabcan mobilkayga ayaan ka raadi doonaa, idinkana waad ila socon doontaan sidaan u raadinayo halka aan ka helayo. Waxaan Googleka ku qoray mini stick PC. Dabcan mini stick PC waa kombyuutarka ugu yar dunida. Waxaa ii soo baxay dhowr website, kuwaasi oo qiimo ahaan iyo weliba taya ahaanba ku kala duwan, balse waxaan dooro doonaa mid ka mid ah. Stickga ama PC ama PC stick waxa uu yahay kombyuutarka ugu yar dunida. Caseka oo keliya ayay ka hadlayaan markaan, ee kama hadlayaan kombyuutarka oo dhan. Dhaladu ama monitorku waa ka baxsan yahay oo si gooniah ayaa loo isticmaali doonaa. Shirkadda Chrome ama Jerome ayaa waxay tahay shirkaday ugu horreysay ee soo saarta uguna tayada wanaagsan haddii aad doonaysa inaad iibsato. Balse waxaan ku dhufa doonaa linkiskan, kaa ayaan ka arki doonaa. Waxaa ii soo baxay mid qiimihiis uu joogo £110.48, waxaana lagu keenayaa next day delivery, waxaana deliveryga lagaa qaadayaa £5.48. Waa dadka ku nool UK. Kombyuutarkan waxaa loo isticmaalaa Window OS, waana Core Atom. Dabcan RAMkiisu waa 2 GB, sidaas si lamid ahna qaadkiisa ama hard diskihiisu waxaa weeye 32 GB. Dabcan kaan gacanta ku haya anigu halkan wuu ku jiraa, waana inla wadaagayaa. Qiimo ahaan wuu ka qaalisan yahay, qaarkood waa £123, mid kalena waa £249, balse kaan gacanta ku hayo anigu waa uu ka qaalisan yahay intaa, oo qiimo ahaan waxa uu joogaa £459. Dabcan iyo biyo waxay noqonaysaa £460. Kombyuutarkan waa Intel stick, wuxuu isticmaalaa Window ama OS, waa dual core. Sababtuu qaali ku noqdayna waa inta waa dual core. Dabcan waa Intel oo i3, i5 ma laha. RAMka kii hore 2 GB ama 2 gig ayuu ahaa, kanse hadda waa uu ka qaalisan yahay waana ka tiro badan yahay, waa 4 gig. Hard diskihiisuna waa 64 GB ayuu kuu qaadayaa, spaceka ayaan ka hadlayaa. Sidaa la adligeed waxa uu leeyahay WiFi, HDMI cable iyo weliba USB stick. USB stick wuxuu kaa caawinayaa inaad gashato USB-ga mouseka oo wirelesska ah. Sidaas si lamid ahana keyboardka isticmaalaysidna wuxuu noqon doonaa wireless. Haddaad doonto xarig waad ku xiran kartaa, haddaad doontana USB waa isticmaali kartaa, laakiin xilligan la joogo waxaa la isticmaalaa inta badan USB. Kuwo kaleoo qiimahaasi la eg way jiraan, £330 mid ah ayaa jira, laakiin kan kii hore waxba saasaa kagama duwana oo waa isku tayo, waana Window 10 oo keliya. Waa Intel computer stick, Window 10, waa dual core, waana 4 gig RAMkiisa, hard diskihiisuna waa 64 GB, laakiin shirkad ahaan ayay ku kala duwanaanayaan. USB giisa waa 3.0, HDMI cablena wuu leeyahay, kanna sidoo kale waa intaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin M5 6Y57 Profession waaye, halka kan uu yahay M3 6Y3 uu ka yahay. Waxaa laga yaabaa taya ahaan in kombyuutarka ay ku kala duwan yihiin, sidaas ayayna qiimihii ku kala duwanayeen. Haddaba haddii aad rabto inaad soo iibsato kombyuutarka ugu yar dunida, waxaad ka heli kartaa sidaas si lamid ah Amazon. Amazon waxaa inta badan ay delivery ahaan u geysaa dunida oo idil, xataa qaaradda Africa, wadamada postcodeka iyo address kale way geysaa. Laakiin Soomaaliya, maadaama address hadeertaan jira oo lagu hagaagay aysan jirin, waxaan rajaynayaa inaysan jiri doonin goob lagugu soo hagaajiyo, laakiin waa macquul inayd ku leedahay Muqdisho ama magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa oo kale xafiisyo ama xarumo la geeya alaabtaasi. Amazon qiimo ahaan intuu ka joogo ayaan fiirinaynaa markaan. Stick PC Window 10. Wow, Amazonka waa goob inta badan ganacsi ahaan wax loogu iibsado, qof kasta ayaana ku iibsada. Sidaa la adligeed waxaa laga yaabaa qiimo ahaan Intii aan soo aragnay inuu ka raqiisanaado Amazonka, uu yaro raqiis ahaado. Kan waa £117 iyo 14p. Waa ku mahadsantahay, saaxiib, dhiirigelinta iyo weliba falcelinta aad ka bixisa muuqaaladeeda. Waana kaaga mahad celinayaa saaxiibtinimadana dhex martay aniga iyo adiguba. Dabcan bartaad igala socoto waa Calanka Tube. Waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaabaha aan u arko in mujtamacayga ama bulshadayna ay faa'iido u leedahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda aan shaqo wadaagta ku nahnay Calanka Tube, maadaama ay tahay shabakad ay ku midaysan yihiin dhalinyaro fara badan oo waddamo kala duwan ku nool. Aniga ahaan mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa sida gaarka aad ula socoto muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay ama wax uun aad ka faa'iida, haba yaraadaane, igu dhiirigeli inaad subscribe dhahdo, share gareyso, bellka gambaleelkana ku dhufato, saaxiibadana gaarsiiso, waayo anigu dhiirigelin ayay ii tahay. Waadna ku mahadsan tahay la socodka.